Bariisanimadii geedka ayaa waliba deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay ku dhacay qarax noocii sahay kor uu kala kaduugi, kaasoo jeesay khasaarana iska jarta dhimasho iyo dhaawacba. Mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waliba booqasho ka saadana isbitaalka guud ee gobolka Baay, kaasoo la sheenay dadkii dhaawacay waayeelada ku deertay qaraxka ku dhihi deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay. Agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee gobolka Baay, Cabdifataax Ibraahim Caashin Gabow sagaashoos, ayaa waliba uusan ku warbiyay mas'uuliyiinta deertay isbitaalka weyn ee gobolka Baay dhaawacyada la deersi isbitaalka sidii oon la tacaalahayn dhakhaatiirta.
Sida hadda aad u jeedaan, isbitaalka maanta wuxuu la tacaalayay dhaawacyadii laga keenay Goofgaduud, dhaawacyadaasna ay sababeen marka qarax oo dadkaas lala beegsaday. Dhaawacyada guud ahaantooda isbitaalka hadda la keenay waa 31 qofood. Wax dhimasho ah ilaa hadda kama dhicin, looma soo sheegin. Isbitaalka gudihiisana hadda wax oo dhaawac lagu keenay oo dhintayna ma jiraan, laakiin waxaa jiro dhaawacyo oo hadda saalada lagula jiro oo khatar ah, oo iyagana markaasi oo gadaal warbixintooda aan ka soo sheegi doonno. Guud ahaan dhaawacyada hadda isbitaalka dhakhaatiirta ay la tacaalayaan, ay dhabiibayaan, waa 31 qofood. Waxaa markaasi ku jiro cunug yar oo 6 bilood ay dhalan tahay iyo hooyadeeda, hooyadana gacmaha ay ka go'day, cunugana madaxa wax ka gaarsan, waa gabar yar oo 6 bilood ay dhalan tahay. Marka dhaawacyada kale ee hadda isbitaalka ay jiifaan jabigooda uu degan yahay, marka dhakhaatiirta ayay ku mashquulsan yihiin. Marka gadaal ayaan ka soo sheegaynaa wixii aniga wax aan ka qaban karno iyo wixii kale. Gudoomiye, ku soo dhowow.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, oo uu horkahay mas'uuliyiinta booqashada kaseeta isbitaalka weyn ee gobolka Baay, waliba uu siin sheegay hanti dowladda iyo gacan ku jeesan doontaan haddii bukaanada iyo baahneen hanti langaada dalka banaanshay. Waliba nuusa saas oo kale shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu kala dardaarmay intii la shaqeeyaan laamo amniga si lan adkeeya amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dadkaas dhaawacyadan insha Allah waxaan idinkaga mahadina haddaad tihiin dhammaan bahda caafimaadka, dhakhaatiirta sida wacneed loogu gurmaday. Insha Allah hadda waxaan idinka sugaynaa warbixin dadka dhaawacyadu sida ay yihiin, wixii halkan wax looga qaban karo insha Allah, wixii aan wax looga qaban karinna muddo saacad gudahood insha Allah inaan warbixinteeda inaan helno oo ku dadaalno anagana marka meelihii kale oo la geyn karo insha Allah in la geeyo. Anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo kan xukuumadda iyo baarlamaanka, waxaan xambaaraynayaa falkaas waxshinimada leh dadkii ka dambeeyey ee sameeyey ummaddaas islaamka oo masaakiinta aan waxba galabsanin ee kula kaca. Insha Allah ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay cadowgiina hal meel ooga soo wada jeesta, intii ku waxyeeloodan Ilaahay waxaan ooga baryaa insha Allah inuu caafimaad degdeg uu siiyo. Wixii halkan wax looga qaban karin insha Allah ka xukuumad ahaan waxaan aan ku dadaalayna insha Allah meelihii kale oo wax looga qaban karo in la gaarsiiyo. Marka idinka un baan warbixinta idinka sugan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, isbitaalka weyn ee gobolka Baay.